Waa nin gaarasha badan oo go'aan laho, gobolka Wajeer horumar gaadhsiinaya, geesi Weerar u doorta mar kale Gafane. Waa nin gaarasha badan oo go'aan laho, gobolka Wajeer horumar gaadhsiinaya, geesi Weerar u doorta mar kale Gafane. Gooyihii Habaas Weyn Sabuuleyo geesta banaanay diif goobta reer Wajeer, gidigood Weerar wey u gudboon yihiin. Gooyihii Habaas Weyn Sabuuleyo geesta banaanay diif goobta reer Wajeer, gidigood Weerar wey u gudboon yihiin. Kagaba Weerar, Weerar, geesi Weerar. Kagaba Weerar, Weerar, geesi Weerar. Gadamaha mulkiyo garwadeennimada waa nin garanayo xilka guudan kare, Axmed Cali Mukhtar geesi weeye, u doorto markale Gafane. Weerar, Weerar.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muslimiinta iyo martida sharafta leh oo noo imaatay, salaanta islaamka idinku salaamay marka koowaad. Markii labaad waa mahadsantihiin martida noo imaatay. Waxaan inii sheegay Gafana Cali Weerar maalinka magaciisa la sheegay maanta, ani haddaan runta ka hadla dhiiggaygaa socdo. Sidayda Ogaadeenimada aad baan u jeclahay ani. Ogaadeenimadana in noola sheeg sheego oona la dhahaa nin Ogaadeen, nin Ogaadeen la dhahaa waa laga fiican. Gafana Cali Weerar waan ku qaadnay, waan ku qaadnay, maalin iyo habeen madaxaad noo saaran tahay. Mideeda labaad, nin walbaba mowqif buu leeyahay. Maamada la dhahaa Nasri waan qaadnay, iyadana qof noo imaadoo kale uma hayna. Laba gabdhoodoo Ogaadeenna ma kala jeclaan karna. Mideeda labaad, Geri annaga waa ree awowgayna, isagaana dhalaba duqu baahala ahay, bislaanta u guursada Geri u ahaa. Isoo qabo wayba iga kala daadanahayaan. Mideeda kale, Geri annaga wuumana dhal, xaq buu nagu leeyahay inaan doorano 24 saac. Waxay danta aynu ku jirinaan raacnaa. Gabadha Nasrilah waan dooranay, mar aan daaynaynana ma laha. Annaga mideeda kale, Bahgari haddiina la dhahaa ballanqaad run oo tii runtaheed oo sida xaqaaniga aan naqaanaa maogay ma naqaano. Ballanqaad intii laga taga xagga la istaaga. Ogaadeen cid ugu ballanqaad wanaagsanaan. Mar haddaa idan qaadnay waa idan qaadnay. Nasri iyo maxaa la dhihi jiray Mushmaa Cali Weer madaxaad noo saarantihiin. Waxaa kaloo dadkana cod unbuu meesha ku tagaa. Axmey Dhicisaa joogaa, waxaa joogaa Colow Cabdiraxmaan Cali Xasan. Marka walaalayaalow, martida sharafta leh, waa idin salaanay, waa idin qaadnay. Leen abkiina uu saxsay inigoona soo gaarin aan 20 beri sidan u taagnayn. Cali Weerar goormuu imaan rabaa? Cali Weerar goormuu imaan rabaa?
Aan isku salaamno gacanta, gacantaan isku salaamno. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen. Reeba Qoorey aan nahay aniga. Reer Dhilmaaley, ree Hoosweyn haddeen nahay, soo reeba Qoorey maahi. Wiilka la idiin wado maanta oo adeerkeenna Maxamuud, Injineer Maxamuud Sheekh Nuur, odayaasha uu ka midka yahay oo OAC ay idin keeneen, waa nin ree Abuqoorey, nin la idin sheegayo cusub eed garanaynin maaha horta. Ree Abuqoorey marka wiil ree Abuqoorey diyaar usan uma tihiin inaad doorataan. Aad baad u mahadsantihiin. Weerar Weerar waa nin ari jir ah, lo' jir ah, geel jir ah ama xoolaaleeya haddaan soo koobo sidiinoo kale. Ma aha nin hataa tuulo ku dhashay, meel Dheera Bombe la dhaho maantaba baadiye aan ku dhashay horta aniga. Marka nin kor idinkaga imaaday ama magaalooyin intee lagu soo dhalo carab carab ah horta maay. Ninka aad arkaysaan oo ariga meeshan ku raaci jira markuu secondary hata dhiganaya ayaan nahay ood si fiican u garanaysaan. Lama rabo dhallinyarada yaryar inay garanaynin waa suuragal, laakiin waxaan la hadlahayaa dadka waaweyn ee reer Abaqoori ah, si fiican ayay garanayaan. Aabbahayna waad garanaysaan sidaas sidoo kale waa nin haddaba loodiisa inay meelahan ka fogeen laga yaabo, inkastoo dhulka uu iska abaaraystay oon ogahay Abaqoori roobka inuu ka yaraa. Ilaahay roob hana siiyee, loodiisa meelahan kama fogo. Marka intaa waa wixii tacriif ah. 5-tii sanee lasoo dhaafayna waxaan ka ahaa countigani deputy governor. Deputy governorgana, deputy governor countigan taariikh ka tego insha Allahu tacaala waxaad u horrayni doono ninka aniga deputy governor ii ah. Sababta aanu leehayna waxaa waaye, deputy governor wuxuu yahaan soo arkay sida la iila soo dhaqmay, aniga ma rabo inaan ula dhaqmo deputy governorgayga. Sidaa daraaddeeda nin waxaan rabaa aan xoojiyo, portfolio aan siiyo, ree Abaqorey markay wax ka soo maagaan wax uu qabani karo inuu noqdo. Aniga laakiin markaan deputy governor ahaa waxaan idin qabani karin ma laha, sababtoy tahay nin waxaan ahaa jiqilka la geliyey oo wax weyn uu tari karo aanan lahayn. Deputy governorgana hadduu governorgiisa la shaqaynin, horta tabartiisa waa taasi. Maanta dad badanaa uu taratamahaa governornimada, aniga ayaa sideed ku ah, toddoba kale ayaa taagan, intaasina mid ka mid ah maa soo gelayo. Siddeed nin kursi iskulama fariisanayso. Ninkaasina xag Ilaahay waa laga garanayaa, waa qoran yahay. Marka bahasha horta yaanan gelinin siduu sheegayay governorgii, maxaa la dhahaa, Eldoret, Sangishu. Bahasha yaanan gelinin, waxoogagoyay aad noo xumaynino intaan lungska iyo meelaha laga neefsado aan gelino. Markaan neefsannaba wixii xiqdi ahaa la baxo. Siyaasadda marka xiqdi kuma roono. Reer Abaqoreyna siduu sheegay senatorga waa dad ogaadeen oo isku xiran oo mid ah, xumaan iyo dhib uusan dhex yaallin. Insha Allahu tacaala sidaa inaad ku waartaanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Aniga marka maadaama aan ahaa deputy governor, 9 biloodna aan ahaa governorga countiga Wajeer, waxaan isleeyahay maanta waxaan nahay nin fahansan baahida ka taallo, maadaama intaas ay igu imaanayso un xafiiska, baahida ka taallo Wajeer nin fahansan systemkii lagu xallin lahaa inaan ahaan isqaybaya. Sidaa daraaddeeda waxaan rabaa in aad igu kaalmaysaan kuurihiinna markay dhacayso doorashada insha Allahu tacaala taarikh 9 bisha Agasta si aan idinkugu khidmeeyo. Arrinka caafimaadka, biyaha, iskuulka qaybta hoose oo nurseryga la dhaho, maxaa la dhahaa, xanaanaynta xoolaha iyo beeraha waa shuqul countiga kebas ah u yaallo. Biyo la'aan hadday dhacdo waxaa looga baahan yahay countiga inay wax ka qabato. Wardkan hadda aan joogno Abaqorey, intaan joogay waxaa la idin keenay meeshan genset. Mary oo labada ceelba genset la'aan ahayn waxaan geynay genset. Dulgub gacantaydan ku geeya, anaa la socdo maalinta la geynaya. Sabeena anigaa la socdo maalinta la geynaya. Waa wardkan Habasweyne keli aan joogno. Ceelasha dumeen oo Wajir South intaad garanaysaan oon wax ka qabanay, maadaama aan xoojinayn ama xoog aan siinaynay arrimaha biyaha, waxaa ka mid ah ceelasha dudumeen oo sidii Saala ka mid ah, sidii Sheeba Sheeba iyo Qaruurax iyo Maroodiley oo dhowr jeer intii la qode horteedna biyo laga waaye oon ka soo saarnay ceelka ugu biyo badan Wajir South oo dhan. Caafimaadkana waxaa noogu muhiimsan isbitaallada Wajeer ku yaalla maanta, isbitaalka referralka oo nin walba Wajeer Dhadhajbuula iyo Guraar inta u dhexayso lagu soo refer garaynayo hadduu uu maaragtay xallin waayo ama laga daaweyn waayo isbitaallada yaryar ee ku yaallaan magaalooyinka yaryar. Isbitaalka asaga ahaa waa isbedelay, waa isbedelay. CT scankiisa shaqaynayo, Renal unitkaa shaqaynayo, radiology aan loo aadaynay Nairobi. 9-ka bilood aan joogaanan intaa samaynay. Gensetka iyo korontada arrinka isbitaalka sidaan u xallinay, magaalada Wajeer ayuu power siini karaa magaaladoo dhan. Isbitaalka mashiinta taalo waa 500 kVA, 650 kVA markii lagu daro mashiin qarribneedoo horoo taallo oo 150 aheed. Sidaa daraaddeed, walaal, waxaan idin leenahay kuurihiinna noogu deeqa si aan idinkugu qeedmayno oo arrinka caafimaadka, arrinka biyaha, arrinka xanaanada xoolaha iyo maxaa la dhahaa beeraha aan wax uga qabanno. Dadka nala tartamaya waa dad walaalaheenna, dhib noo dhexeeyo ma laha, laakiin wax ka socda Wajir South Axmed Cali Weerar bes ayaa jiro, Axmed Cali Weerar bes ayaa jiro wax Wajir South ka socdo, maadaama constituenciyada kale constituency walba laba iyo ka badan ay ka socdaan, Wajir Southna ay ugu population badan tahay. Markii la dhaho, maxaa la dhahaa, kuuro markii la dhahana, hadda nin constituencygiisii uu u midaysan yahay, waxaan umalaynaa constituenciyada kale hadday laba laba yihiin subaxnimaan maraynaa, soo maahan? Marka inoo midooba, inoo midooba. Siday walaasheenna sheegtana, shuluq hadda tiim waa mar aan ka mid ahayn baa shuluq la dhihi jire, shuluqtaasi hadda naga daaya, laakiin halaha aad haysa noogu shuba fadlan. Abaqooreyna nooma aha markii noogu horreysay. Waxaan rabnaa inaan un line upkeenna idin sheegno, annagana wejigeenna, maadaama odayaasha ay idinla socoto nila soo tuso. Waan idinku soo noqonaynaa annagoo line upkeenna kaamil ah oo Professor Nyanyura, deputy governorgayga, ay ila socdo, oo ila socdo senatorgayda oo ah Senator Shaalow Cabdulaahi Yaxya, oo ah isagana ninka ay soo qaadeen beesha Ajuuraan oo isla socotoo dhan. Marka cidda Ajuuraan 80% line-upkan ay wataan, annagana haddii aan isku raacno waa subaxnimo, soo maahan? Sidoo kale Wajir West, Wajir West waxaa ka socdaa nin professor ah, militaryna ku gaaray darajada cornel ooga baxay shaqada, oo reer Wajir West oo Dagoodiye ah. Ninkaasi markuu nagu soo biirana waxaa waaye Wajiya saddex geeskii lagu ogaa ayuu ka kooban yahay line-upkeenna. Gabdhaha Wajir South ka socdaan keli way badan yihiin, sida idiin sheegto walaasheenna, ayaga keli baa shan ah, laakiin gabadha hadda Kenya Kwanza aan iskula jirno waa Maama Nasri, afkeeday ku hadashay oo ku codsatay kuura, ayadana hadda waa inaad aanan la halmaamin maamada, ayadana waa inaan la halmaamin. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay odayaasha waxaan jecelnahay cawada, maadaama kolley aan idin la aan jiif aan baryi doonno halkan, odayaashana cawada ayaan gooni ula fariisani doonnaa insha Allahu tacaala waxay jiro, si ay odayaasha iyo ayagana u wada hadlaan. Gabdhaha iyana kolley firaaqa haddii la helo ayadana laazim waan la hadlaynaa, sababto ay tahay dadka kuuraha rido gabdhaha ayaana ugu badan uguna muhiimsan runtii. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala ayagana inaan waqti u helno. Waxaananu ballanqaadaynaa dowladda aan dhisi doonno ma aha hadda labadoo lagu daro ayadoo sharciga un laga cabsanayo labada lagu daro in lagu daro ma rabno. Waxaan rabnaa si fiican dowladda aan dhisi doonno ayagana gabdhaha inaan uga qayb gelino.